Dowladda Shiinaha ayaa dalalka adduunka waxay uga digtay in lagu khiyaameeyo heshiisyo ganacsi oo ay xilligan la galaan dalka Maraykanka si ay uga badbaadaan loogana khafiifiyo tacriifadaha dheeraadka ee lagu soo rogay badeecadahooda ganacsi. Waxaana uu Shiinuhu sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu aaminsan yahay fikrada in dunida cadaadis dhaqaale uu saaro si uu dalkiisa uga helo faa'iido iyo macaash dheeraada. War maanta ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in dalalka adduunka looga baahan yahay inay la yimaadaan tab iyo xeelado ay iskaga celinayaan cashuuraha lagu soo rogay, balse taa beddelkeeda aan looga baahnayn inay gorada u laalaadiyaan Maraykanka, laguna khasbo inay heshiisyo ganacsi oo aanay dani ugu jirin dalalkoodu ay la galaan Maraykanka. Waxaa kaloo wasaaradda ganacsigu Shiinuhu tilmaamtay inay ixtiraamaan madax bannaanida ganacsi ee dalalka dunida iyo sida ay xorta ugu yihiin cidda ay heshiisye la gelayaan. Balse waxa uu Shiinuhu sheegay in heshiisyo xilligan lala galo Maraykanku ay ka dhigan tahay shabeel halisa oo wada xaajoodyo lala galayo, taasoo macnaheedu yahay inaan dadku heshiis la geli karin shabeel, aakhirkana uu cuni doono cidda u dhowaata ee isku dayday inay la heshiiso. Waa sida lagu sheegay warkan qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda ganacsiga. Hadalkan ka soo yeedhay dowladda Shiinaha waxa uu ku soo aadaya xilli uu meel halisa marayo dagaalka ganacsi ee u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Maraykanka, iyadoo labada dalba oo muddo midka kale cashuurayo tacriifado xooggan oo ku soo rogay badeecadaha dalka kale uga yimaada. Shiinaha ayaa dalalka adduunka u soo jeediyey inay si madax bannaan oo xora uga fikiraan xidhiidhkooda ganacsi ee caalamiga ah, kana leexdaan cadaadisyada Maraykanku saarayo dunida ee la doonayo in lagu bahdilo heshiisyo aan faa'iido dhaqaala u lahayn waddamada dunida.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.